Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Laga yaabo inaad isweydiinaysay labadan manager ee cusub kee wanaagsan oo haddaan mid iibsanayaan iibsadaa. Su-aalahaasoo dhan anaa kaaga jawaabaya ee soo dhowo. Marka hore, marka labada iga loobin saaxiib inaad soo follow garayso muuqaalka, like saarto, sina share garayso. Mahadsanidin saaxiibayaal, aynu muuqaalkeena u guda galno. Labadan tababare labaduba waxay ku ciyaaraan laba playstyle, midna waa iskaga mid, midka kalena waa ku kala duwan yihiin. Kan u horeeya waa De La Fuente, tababaraha xulka Spain. Wuxuu ku ciyaaraa outward oo 88 possession game oo isna 88. Waxaan u kordhinayaa accelerationka hal xabo sida Xabi Alonso. Kan kalena waa Stojkovic, tababaraha xulka Serbia. Isna wuxuu ku ciyaaraa labada playstyle ee ah quick counter oo 88 iyo outward oo isna 88. Wuxuu ku kordhinaya kicking powerka hal xabo. Haddaba yaa wanaagsan labadan? Ana aragtideeda waxaa wanaagsan De La Fuente, waayo wuxuu ku ciyaarayaa labada playstyle ee dhanka difaacaya weerarka balanceka oo kale ah possession game iyo outward. Midda kale, wuxuu ku kordhinaya accelerationka, taasoo kaa caawin doonta in ciyaartooyo badani ay kor kugu soo kacaan ratingkoodu. Midda kale, tababaraha Serbiya ee ku ciyaaray quick counterka xoogama baahnid, waayo badankeenu waxaanu wada furanay Xabi Alonso. Xataa haddaanad furan Alonso, wax saas u weyn kuu tari maayo. Guntiyo gunaanadkii, waxaa labadan tababare wanaagsan waxa weeye De La Fuente, tababaraha xulka Spain. Laakiin saaxiib, adigu haddaad rabto inaad tababaraha kala soo aragto oo soo tijaabiso, si wanaagsan soo tijaabi, waad naga warrami doontaa. Laakiin aniga aragtidayda iyo haddaad rabto inaad labada tababare mid iibsato, waxaan ku odhan lahaa waxaad iibsataa De La Fuente, kaasa aad iyo aad u fiican kuna anfici doona. Muuqaalkan intaasu ku eegay saaxiibayaal. Haddaad rabtaan muuqaalo kale inaan soo gudbiyo, halkaasoo commentka igu soo qor waxaad rabtaan inaan ka soo hadlo. Hana iloobeen inaad soo follow garaysaan muuqaalka, like saartaan, sina share garaysaan.